Muqdisho, magaalo u dhiban madaxdeeda. Caasimadda dalka Soomaaliya ayaa martigelisa maalin walba marka madaxdu ay marayaan waddooyinka tirada yar ee ah halbowlayaasha. Tan ugu daran oo ah waddada Maka Al-Mukarama ama tan dekedda hormarta ayaad moodaa, ama dhinaca airportkaba aan idhaahdee, inay yihiin madaxdeedu ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiye baarlamaan ama wafdi kaloo caalamiyaba, inay noqoto maalintaas maalin culays aan caadi ahayn uu dul fuulo shacabka magaalada ku nool. Haba ugu daraadeen marasta iyo dadka masaakiinta ah. Waxaa aad hoos ugu dhaca maalinkaas, albaabaduna ay u xirmaan dhammaan ganacsiga magaalada ka jira. Lama garanayo caqliyadda haysata Soomaaliya ee muddada 10-ka sane ugu dambeeyda dowladihii isaga dambeeyey ay maalin walba jidkaa u xiranayaan ama ay u keeni la'yihiin mas'uuliyiinta u qaabilsan dhinaca amniga inay iswaafajiyaan marista madaxda waddooyinka ay marayaan iyo macaamilka bulshada ee magaalada ha noqoto ganacsi. Waxaa maalin walba oo ay maraan waddada la xiraa ay sababtaa in dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda, ganacsiyada ka socda ay hoos u dhacaan, lana khasaaro lacago fara badan, hadday noqon lahayd dadka cuntada gada, hadday noqon lahayd kuwa ka adeegan lahaa goobaha ganacsiga, dukaamada iyo nooc walba oo ganacsi ah. Sidoo kale waxaa ayadana ay soo wajahdaa culays aan caadi ahayn isu socodka, hadduu noqon lahaa qof xanuunsan oo ku socday cisbitaal amase u socday meel kaleeto oo lagu dabiibo dadka, hadday noqon lahayd ardada aada iskuullada ee waddooyinka mari lahaa, amase ay noqon lahayd qof kasta oo dan leey ah oo danihiisa shakhsiga ah fushan lahaa. Lama yaqaan, mana jirto caqli keenay ilaa hadda in la suurtogeliyo isdhexmar madaxda oo shaqadooda qabsata iyo bulsho oo danadeeda gaarta. Laakiin waxaa imaanaysa in maalinkaas ay madaxdu marayso qalbiga ay ka habaaraan bulshada magaalada ku nool, kuwaasoo la tiihaya ama la calaacalaya, yax iyo yuhdana ku haya marka ay madaxdu marayaan meesha. Weli ma arag madax Soomaaliyeed oo isweydiinaysa maxaan kaga gudubnaa dhibaatadan dadka haysata maalinka aan waddada marayn. Midda kale, amniga dalka oo aan moodo inuu soo hagaagayo, haddii ay jirto xataa in xaaladaha amniga oo maamulka iyo madaxda sare dalka la ilaalinayo, maxaa diiday in caqli kale la keeno oo looga gudbo amase loo helo waddo ka baxsan waddada ay bulshadu halbowlaha u ah ee Maka Almukarama iyo kuwa lamidka ah in laga xayiro shacabka? Sidoo kale amniga madaxda u qaabilsan dalka, hadday noqon lahayd boliis, nabad sugid iyo militariba, waxaa looga baahnaa inay la yimaadeen istiraatiijiyo ay ku kala badbaadinayaan bulshada isu socodkeeda iyo madaxda waddada maraysa. Laakiin ilaa hadda lama hayo intaasoo sano, amase aan oran karno 10 ilaa dhowr iyo toban sano, in la helo xal caqli ah oo kala haga dalka. Waa la ogyahay inaanay madaxdu dhex mari karin xaalada jira awgeed meelaha qaarkeed, laakiin waxaa loo baahan yahay in lala yimaado tab iyo xeel lagu kala badbaadiyo bulshadan dhibaatada ku dhacday ee mar walba ay u dulman in maalin maalmoodkooda shaqo aysan suuro gelin maalinka ee madaxda. Qoysas badan ayaa u qada maalintaas qaraaban lahaa, qaraabkoodii nololeedna uu albaabada ka soo xiro waddadaas loo xiray. Waxaa muuqata in weli aan ku dhex nool nahay xaalad ah midii shalay laga cararay. Marka ay ciidamadu marayaan waddooyinka, waxaa moodaa xawli zaa'id inay ku maraan, mararka qaarkoodna ay shilal geystaan, taasoo dhib badan ku haysta. Ama iyadoo inkastoo laga nastay baryahan dambe rasaastii ay dul u ridi jireen sida amaradii dowladda ee soo baxay wixii ka dambeeyey, haddana weli waxaan laga xoroobin lagana tegin dhaqankii ahaa gawaarida sida xawliga loo wado iyo xayraaminta gawaarida laga xayraansiinaya ama qaylada iyo dhawaqa zaa'idka ee gaadiidka waddada maraya, argagaxana gelinaya waayeelka iyo carruurta waddooyinka maraya. Ugu dambeyn, Muqdisho ayaa waxay noqotay magaalo u dhiban madaxdeeda marka ay waddooyinka marayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa in waqtiyada soo socda dowladdu ay ku baraarugto bal inay xal u keento arrintan dhibka ku ah dadka Soomaaliyeed, ganacsigana dhibaatada ku ah, nolosha bulshadana saameynta ku yeelata mar walba ay waddooyinka marayaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.